الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmaya in sha Allahu tacaala beyjka 9, su-aasha ugu horeysa: maa asbaabu duhuuri alfiraqi alislaamiya? Maa asbaabu, waa maxay asbaabta ay leedahay duhuuri alfiraqi alislaamiya, soo bixitaanka ay soo baxeen, ay soo muuqdeen kooxaha islaamiga ah? Rasuulku markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka dhintay ummadda islaamka ah oo mid ah, hal koox iyo hal jamaaco ayaa la ahaa dhammaan xilliguu rasuulku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhintay kadib sidii bay muslimiintu mid u ahaayeen. Muddo kadib waxaa soo baxday inay kooxa islaamiya oo islaamnimo ku abtirsanaya haddana si gaara isku kooxaystay oo isxigsaday ay soo baxaan. Marka kooxaha caynkaasi ay firaqa islaamka ku abtirsanaya inay soo baxaan, maxaa sababay, maxaa keenay? Ahlucilmigu waxay tilmaamaan asbaab fara badan oo keenta ama keentay inay dadku qeybsamaan oo kooxa ay noqdaan. Marka halka insha Allahu tacaala sheekhu wuxuu sheegi doonaa ilaa afar arrimood oo waxa weeyaan sababay in kooxa la noqdo. Sababta ugu horeysa waxa weeye alfitnatu alkubraa, fitnadii weynaanshaha badnayd. Asbaabta keenta in kooxa la noqdona waa ta ugu weynaanshaha badan ee ugu halista badnayd, waa dilkii la dilay alkhaliifa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Oo dilkii Cuthmaan radia allahu canhu la dilay waxaa ka dhashay fitan baa ka dhashay, oo waxa weeyaan dagaallo ayaa dhacay. Dagaalkii waqcatu ljamal ama xaadithatu ljamal iyo waqcatu sifiin, labadaa dagaal baa dhacay. Kadibna waxaa dhacay waqcatu nahrawaan. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa waxa weeyaan dilkii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu la dilay ayaa sababay, oo xoogaa isfahan waabaa dhacay qaabkii loola tacaamuli lahaa kuwii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu dilay. Dadka qaar waxay dooneen in markaaba la raadiyo oo la dabagalo ciddii dilkaa ka dambeysay. Cali radia allahu tacaala canhu isna waxa uu rabay inuu muslimiinta uu marka koobaad uu xukunka u qabto oo iyaga isku keeno, goordhowna si wada jir ah loo raadiyo ciddii ka dambeysay dilkii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Tacaynkaasi oo laisla fahmi waayey ayaa waxaa dhacday inay samaysmaan kooxo ama dad raba oo raadinaya dhiiggii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Markaa labadaa dagaal ee aljamal iyo asifiin ayaa dhacay oo ay iska hor yimaadeen Cali radia allahu tacaala canhu iyo saxaabada qaar kaleoo ka mid ah oo Caaisha ay ku jirtay, Ibnu Zubayr radia allahu canhu. Waa mowqicatu aljamal. Haddana waxaa dhacay in dagaal kale Cali ay iskaga hor yimaadaan iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhu, oo si qaldan dadka qaarna uga faa'iideysteen inay dharkii Cuthmaan ibnu Cafaan lagu dilay oo dhiig le ay qaadeen, halka iyo Shaam ay u direen. Deeto qoladii Shaam joogtay Mucaawiye weeyaane ay soo baxaan ay idhaahdaan ciddii Cuthmaan dishay ayaan rabnaa in looga aargudo, loo qisaaso. Xukunkana waxaa hayay xilligaa Cali radia allahu canhu, oo isaga in looga dambeeyo la sugo ayaa sida saxda ay ahayd, laakiin may dhicin. Marka labadaa qolaa sidaa iskaga hor yimid. Mar walbana waxaan waday Oo ka dambeeyey ismaandhaafka iyo howlaha cidda Cuthmaan dishay laftigeeda hawshaa ka dambeysay, oo rabtay Cali iyo saxaabadan kale inay iska hor keenaan, halkaana dabka ka soo shidayey, dhankan kale Calina dabka ka shidayey, ilaa markii dambe qolo khawaarij ahi ay ka dhex dilaaceen ciidankii Cali radia allahu canhu. Deeta uu dhacay dagaal dhex maray Cali iyo qoladii ka dhex dilaacday ciidankiisa oo khawaarij ahaa, oo markii horena rabay oo lahaa waxa weeyaan ha loo kaadiyo oo Cali baan la jirnaa, ama waxa weeyaan ha la kala xukumo Cali iyo Mucaawiya oo dad kala saare ha la sameeyo, fikraddaa keenay. Markii dambena si kale u turjumo oo yidhi xukunkii Ilaahay baa laga tegay oo rag baa xukun loo diray oo la yidhi idinku wax kala saara, in alxukmu ilaa lilaah. Kadib khawaarij baa xaggaa ka soo farcantay oo ka samaysantay ilaa Cali radia allahu canhu ula dagaalamay. Marka dhacdada dilka Cuthmaan ayaa kooxahaas waxa weeyaan ay ka dilaaceen. Khawaarij baa soo baxday, waxoogaa kadib shiicaa soo baxday, qola Cali iyo aalubeytka leh wax weyn waan taageeranaa, waa la xoojinayaa oo xaqooda ayaa la muujinayaa, waa la jeclaanayaa. Haddana murji'a soo baxday, qadariya soo baxday, khilaafkii saasuu ku holcay. Marka asbaabtii ka qayb qaadatay inay kooxa islaamiga ay soo baxaan taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa alquluw fi ddiin, xadgudubka diinta lagu xadgudbayo, oo alkhawaarij waxay xadgudub ku sameeyeen inay gaalaysiiyaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ilaa ay dileen Cali radia allahu tacaala canhu, ilaa ay dileen saxaabo badan oo kalena saas leeg waxay ku sameeyeen quluwi. Shiicada quluwigoodiina waxa uu keenay ahlubeytka ay quluwiga ku sameeyeen ee ku xadgudbeen oo mansiladii iyo booskii la dejiyey ku aan ahayn ay dejiyeen, in caqaa'id qaldan ay soo baxaan, taasoo gaadhay markii dambe inay yidhaahdaan aalubeytka iyo aimada iyo madaxda ka soo baxasaa waa qaar cismo leh oo aan qaldamin oo aan dambaabin, bal ilaa xad ilaahnimo ay gaadhsiiyaan. Waxaa ka mid ah asbaabta keentay kooxa islaamiya inay soo baxaan in lagu ta'ahuray oo lagu raadoobay diimihii kale dadkii haystay, oo Ibnu Saba ninkii la odhan jiray madhabka shiiciga waa ninkii aasaasee, yuhuudi buu ahaa asalkiisa hore. Macbad Aljuhani ninkii la odhan jiray oo fikirka alqadariya ama alqadari, almadhab alqadari aasaasay, wuxuu ka soo qaatay fikradda caynkaasiya nin la odhan jiray Sansawayhi Annasraani oo kiristaani ahaa. Aljacd ibnu Dirham waa ninkii aasaasay madhabkii jahmiyada, isna tacdiilka iyo Ilaahay tilmaamihiisa in la cadilo loo sugi waayo oo la diido wuxuu ka soo qaatay yuhuud buu ka soo qaatay. Ibnu Sina ninkii la odhan jiray alfalsafa alislaamiya waxay ku magacaabeen falsafadda islaamiga ah, falsafada islaamiga ma jirteen, waa ninkii taxriiriyey isagu. Waxa weeyaan almucallim athaani ayaa Ibnu Sina lagu magacaabi jiray. Afkaartiisa uu ku socdana wuxuu ka soo qaatay nin mulxid ah oo diinlaawaa oo la yidhaahdo Aristo. Marka caamilka ah ama hawsha ah in lagu ta'ahuro oo lagu raadoobo diimaha kale dadkii haystay, waxyaabaha u keenay muslimiinta inay kooxa noqdaan ayaa markaa uu ka mid ahaa. Ilaa yowmina haadana waa sida alcalmaaniya, alwujuudiya, alishtiraakiya, waa dad ku dayday oo ku ta'ahuray diimaha kale ciddii haysatay. Nabigaana tilmaamay taasi inay dhacso calayhi asalaatu wasalaam, latattabicanna sanana man kaana qablakum, kuwii idinka horeeyey wadooyinkoodii baad raaci doontaan ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa tallaabo tallaabo aada u raacdaan oo masalagolay godkeed hadday galaan aada ka daba gashaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha keenay inay muslimiintu kooxa noqdaan oo qodobka afraad ugu dambeeye, tarjamatu kutub alfalsafa alyunaaniya, buugaagtii Giriiga ee falsafadda ku dhisnaa in la turjumo oo carabi dib loogu soo turjumay, inta afkii ku qorneed laga soo turjumay. Waqtigii Alma'muun, Alkhaliifatu Ma'muun, ayaa arrinkaas uu bilaabmay. Balo badan iyo dhibaato badan baana ka soo baxday. Waxay idhahdaan arrinkaasi, fikraddaasi waxay timid xilligii khaliifadii Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah, laakiin isagaa hor istaagoo diiday. Markii dambe xilligii Alma'muun ayaa markaa hawshaasi ay dhacday in la turjumo. Turjumaadii taa la turjumayna waxay keentay in muslimiinta dhibaato iyo fasaad iyo balaayo weyn ay ku keentay, ilaa kooxa ay ka noqdeen. Kuwaasaa ka mid ah asbaabta keenta in kooxa la noqday. Aynu dul cararna markaa qoraalka inoo qoran. Kaana annaasu cala addiini aladii jaa bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxay dadku ahaayeen qaar ku dul sugan diintii nebigu uu la yimid calayhi asalaatu wasalaam, oo dadku kooxamay ahayn ee diintii Nebi Maxamed bay haysteen, oo hal mid ah oo hal koox bay ahaayeen. Xataa daharat ilfiraq, ilaa kooxahani ay soo baxeen, ay kooxa soo daahireen, ay soo muuqdeen. Fa baqiya calaa hada addiin, diinta uu Nebi Maxamed la yimid calayhi asalaatu wasalaam, waxaa baaqi ku noqday ahlu sunnati waljamaaca, oo iyagu kooxamay noqon, manay qeybsamin, ee siduu nebigu ula yimid iyo siday nebiga ka arkeen ay ka maqleen ay ka soo gaadhay ayaabay ku sugnaayeen. In kooxa la noqdana way ka hor yimaadeenoo way diideen. Waxaada canhu, waxaa khilaafay sittu firaqin, lix kooxood. Waa lix kooxood oo waaweyn, kooxaha iyo firaqa islaamigana iyaga ka soo farcameen oo iyaga ugu waaweyn. Wa hiya alkhawaariju waashiicatu waalmurji'atu waaljahmiyatu waalqadariyatu waasuufiya. Waa lixdaa kooxood. Lixdaa kooxood ee waaweyn baa ka soo baxay. Weliba culimmadu waxay dhahdaan afar bay iskugu soo ururiyaan. Waxay dhahdaan waa alkhawaarij iyo ashiica, almurji'a iyo aljahmiya. Labadan kalena afartaasun bay gudagelayaan, oo iyagunbaa qadariyana ay ka soo baxday, iyagunbay suufiyana ka soo baxday. Wa haadihi, tan lixda kooxood ahi, hiya alusuulu alkubraa, waa usuusha waaweyn lilfiraqi, kooxaha u sugnaaday, kamaa ra'aynaa, sidaanu aragnay. Oo waxaa leeyahy waxa koox jiraa halkaasay ku abtirsanayaan kooxaha lixda waaweyn ilaa yowmina haada. Kooxaha soo baxay ee gadaal ka yimid, ile maalinba koox baa imanaysa, maalinba qolo cusub baa imanayse, kuwaasunbay ku kala faylayaan. Hadda waxaynu aragno, hadday tahay Qaacida, hadday tahay Daacish, hadday tahay waxa weeyaan Shabaab, hadday tahay qoladii kale dhowaan iyaguna soo muujiyey, Assaadicuuna bilxaq, way fara badan yihiin. Waxaasoo dhani khawaarij bay gudagelayaan, oo fikirkii khawaarijta ama khaarijiga ahaa oo casriyeysan oo kolba la bedelayo, ama mid ka mid ah wax kusoo kordhinayo, wax ka yaro dhimayo qaab socodkiisa, koox cusub uu samaysanayo, waa waxaasun. Laakiin dhammaan halkay ku wada shubmayaan ay iskugu biyo shubanayaan waa alkhawaarij. Markaa kooxuhu way fara badan yihiin, wayna magacyo badan yihiin, meeshay ka soo baxayaan iyo cidda hogaaminaysaana way fara badan yihiin, laakiin waxay dhammaan ku biyo shubanayaan alkhawaarij, oo halkaasay isku madhab iyo isku fikrada yihiin, meel bay ka wada duulayaan. Kuwa kalena waa la mid. Wa haadihi hiya alusuulu lkubraa, tani waa usuusha waaweyn ee lilfiraqi, kooxaha u sugnaaday, kamaa ra'aynaa, sidanu aragno. Wasu'aalu alaana huwa, su-aasha haddayna hortaala waxa weeye: maa hiya alasbaab, waa maxay asbaab, allatii, asbaabtaasoo addad keentay, ilaa duhuuri haadihi alfiraq, inay kooxahani soo baxaan, inay kooxa yimaadaan ay soo muuqdaan, maxaa sababay? Waljawaabu, jawaabtu waxa weeye: hunaaka asbaabun kathiira, asbaab badan baa jirta, jiddan, aada u badan. Ahamuhaa maa yeli, waxaana ugu muhiimsan waxaan soo socda. Kow, alfitnatu alkubraa, fitnadii weynaanshaha badnayd. Wa hiya akbaru alasbaabi wa akhtaruhaa, waa asbaabta tii ugu weynayd ee ugu halista badnayd. Wa hiya maqtalu lkhaliifa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Fitnadaas waxa weeye maqtalu lkhaliifati Cuthmaana bni Cafaan, in la dilay ama dilkii la dilay khaliifadii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu yihi: halaathun man najaa minhuna faqad najaa. Saddex qofkii ka badbaada waa uu ka badbaada. Saddex musiiboo dhacaya oo xilligaa goobjoog aan ahayn: mowtii, waa geeridayda, wa qatlu khaliifatin mustabir, iyo khaliifo waxa weeyaan sabraya oo xaqdarro lagu dilayo, cala alxaqi, isagu xaqa ku sabraya, kacaynkaasi yaa dilkiisuna isna waa arrin weyn oo ciddii ka badbaada ay ka badbaaday. Wadajaal, ta saddexaadna waa dajaal oo ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyaa qof badbaaday uu yahay. Marka wuxuu ku daray nebigu qatlu khaliifatin mustabirin cala alxaq, mustabarin cala alxaq, oo Cuthmaan ibnu Cafaan ah. Waqad qutila hada alkhaliifatu araashid radia allahu canhu sanata 35 alhijriya. Khaliifada raashidkee toosan ee waxna hagayey isaguna toosnaa waxaa la dilay sanadkii 35 ee hijriga. Wa tarataba calaa hada alxadath, dhacdadaa dilkiisa ah waxaa ka dhashay mowqicatu aljamal, dhacdadii Aljamal la odhan jiray. Waa dagaalkii dhex maray Cali radia allahu canhu iyo qolo kale oo dhowr saxaabi ay ku jireen, Ibnu Zubayr iyo Caaisha ay ku jireen. Waxaana Aljamal loogu bixiyey ciidanka waxaa ku dhex jirtay Caaisha radia allahu canha oo fuushanayd awr bay fuushanayd, markaasaa awrka loogu magac daray mowqicatuljamal baa la yidhi. Saxaabada caynkaasiya oo dagaalkaasi uu dhex maray, intii dagaalka gashay way koobnaayeen, aada bay u koobnaayeen wixii ka qayb qaatay marka loo eegayo inta aan gelin. Saxaabada badankooduna way ka istaageen, waxaasna waa fitan bay yidhaahdeen, yaan la qaadin, yaan la dagaalamin, hawshaa yaan la gelin. Intii yarayd ee koobnayd ee hawshaa gashayna aad bay uga murugoodeen, oo dadkii wax ku lahaa hawsha caynkaasiya markii dambe aad bay uga murugoo jireen, wayna ka toobad keeneen radia allahu tacaala canhu. Uma Sifiin, haddana waxaa dhacay mowqicadii Sifiin la odhan jiray oo Mucaawiya oo Shaam iyo aaggaa ka yimid iyo Cali radia allahu tacaala canhu dhex maray. Iyagana ciddii saxaabe kaga jirta sidaas la-eg way ka murugoodeen wixii dhex maray oo fitan bay haayeen. Uma Nahrawaan, haddana waxaa dhacay dagaalkii Annahrawaan oo isagu dhex dhacay Cali radia allahu canhu iyo qaar isaga ka fallaagoobay oo khawaarij noqday oo gooni u baxay. Annahrawaan baa la odhan jiray. Marka Asifiinna waa goob, Annahrawaanna waa goob, labadaa goobood ayaa loogu magac daray dagaalada. Wa bisababi hada alxadath, xadadkaa iyo dhacdada sababtiisa, wamaa nasha'a canhu, iyo wixii ka dhashay dagaaladaa dhacay iyo wixii ka dhashay, ila waa fitno oo dhibaato iyo culays baa soo cusboonaaday muslimiinta dhexdooda yimide. Daharat, waxaa muuqdo soo baxay alfiraqu, kooxihii. Markaaba khawaarij baa meeshii ka soo baxday. Ila haddii dagaalu dhaco intaasoo jabhadoodoo kala duwan ayaa meeshii imanaya, dad badan baana ay fursad u tahay oo marka horeba shar iyo balaayo waday, qaar baa kusoo dhex dhuumanaya hadday doonaan munaafiqiina shar wada. Markaa ina kooxahu ay bataan ay samaysmaan, marka fitanka caynkaas sida ay dhacaan waa wax aada loo tawaqucayo oo laga cabsi qabo. Fa daharat alkhawaarij, khawaarij baa soo baxday. Uma shiica, shiicaa soo baxday. Khawaarij markay soo baxeen iyagoo kooxda caynkaasiya ah, waanay noo iman doontaa insha allahu tacaala waxay yihiin iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay ahaayeen oo dhan be dad diin sheeganayay ahaayeen oo islaam sheeganaya oo wanaag sheeganaya oo xukun raadis, Ilaahay xukunkiisi in la raadinaya sheeganayeen, haddana saxaabay leynayeen, saxaabadii bay la dagaalamayeen. Markaa qofka balaayo iyo shar iyo fasahaad wada marnaba ha ka sugin inuu ku idhaahdo anigu waan xumahay, wax xunna waan wadaa, balaayona waan wadaa, sharna waan wadaa, ee kaalay soo raacdee ku odhan maayo. Aayad buu ku aqrinayaa, xadiis buu ku aqrinayaa, qiiruu kuu muujinayaa, hadduu doono wuu ooyayaaba oo nin diintii Ilaahay u qiiraysan buu iska dhigayaa, haddana shar iyo balaayo iyo bidca iyo qurun buu wadaa. Markaa maxay taasi keenaysaa? Dadka qaarkood way ku katoomayaan.
Markuu qofku diintiisa una baran, aqoonna una u lahayn, de wixii qayladii soo dhacdaba qofku iska raacaa. Waxaana xamaasad ayaa la kiciyaayo, dadka waa looga faa'idaystaa. Laakiin qofka cilmi iyo diin yaqaana ee diintiisa yaqaan, mar walba wuxuu isweydiinayaa waxaan dhacay xukun nooceeyaa buu leeyahay. Wuxuu ku qiimeynayaa Ilaahay kitaabkiisu waxaan muxuu ka qabaa, nebiga xadiidkiisu waxaan muxuu ka qabaa, Ilaahay diintiisu waxaan maxay ka qabtaa. Saasaa lagu qiimeynaya. Wixii qaldan marka waa la iska qabanayaa, waa laga leexanaya, waa la muujinayaa qaladkiisa iyo xumaantiisa. Wixii fiican ee saxanna waa la taageeraya. Shayga qaldan waa laga leexanaya. Ummadoo dhan hadday raacdo oo loo bato, farabadnaansho lagu qiimeyn maayo. Shayga xaqaana waa lagu dhegayaa, dadkoo dhan hadday ka tagaan, aduu xaqaad ku dhegaysaa. Sidaa ogeed baa waxay odhan jireen culummadu, waxaad iska ilaalisaa xaggay dadku u badan yihiin inaad wax ku qiimayso, leanna tacaynkaasiyaa miisaan sharci oo diiniya maaha. Inaad waxa weeyaan aad ka leexato meesha waa lagu yaryahoo dadba ma joogaanna, yadna iska ilaali, lianna qilada iyo inta yar waaba inta la ammaanay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Xagga loo badan yahay hadduu qofku raacayo oo dadku xaggay u bataan uu raacayo uun, de xaggan faraha badan Ilaahay diintiisa kaa luminayaan. Markaa farabadnaanshaha iyo jamaahiirta inaan la tixgelinayn buu Ilaahay subxana wa tacala u sheegay. Dadka inta toosan marka laynoo sheegayeyna inay yar yihiin baa la sheegayba. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Ibliis markii uu ballan qaado, Ilaahay ballan adag uu la galay, muxuu yidhi? La uqwiyannahum ajmaciin, dhammaan Ilaahayow addoommahaaga waan luminayaa buu yihi, ilaa cibaadaka minhum lmukhlasiin. In yar mooyaane, in yar baa ka badbaadaysa, badanku way lumayaan. Marka qofku hadduu idhaahdo wareedhe hebel xaguu maray, hebelna xaguu maray, oo xaggaasaa la wada maree, war xaggaa ina geeya, hadduu qofku taa wax ku qiimeeyo de wuu halaagsamaya. Waa inuu wax ku qiimeeyaa, war waxan iyo hawshan timid Ilaahay diintiisu maxay ka qabtaa, adilo cad iyo xujaj iyo baraahiin cad oo muuqata, ilan xaqu uu cad yahe, waa inuu u raadiyaa. Deet xaqa markuu arko xaqa waa inuu raacaa, laakiin una qiimeyn farabadnaansho iyo yaraan taasoo keliyaata wax laguma qiimeeyo. Waaya, kooxahaasaa markaa soo baxay. Fadaharat alkhawaariju huma ashiicatu huma almurji'atu huma alqadariya wahaakada. Way harbeeshay, maalin boqolo cusub baa soo baxasay. Waxaa soo kooxaa xilligay soo baxayeen aynu garanno, waxay soo baxayeen qaar badan oo ka mid ah saxaabadiiyo nool. Waa ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuree Nebi Maxamed loo soo diray, dadkii ugu fadliga badnaabaa noolaa maalintii khawaarijminayeen. Hamoodin meel culummadu ay ku yaraayeen, ahlu khayrku ay ku yaraayeen may ahayn. Saxaabo Ilaahay baa joogay, saxaabadii nebigaa joogtay radia allahu canhum, taabiciin baa joogtay markay kooxahan soo baxayeen, atbaacu taabiciin baa joogtay markay kooxahan soo baxayeen. Khayrkaa badnaa, sharkaana yaraa. Bal hadda ka waran oo sharkii uu batay, khayrkiina uu yaraaday, ahlu sharkii ay bateen, ahlu khayrkiina ay yaraadeen. Wax fara badan haddii xilligaa munaafiqiinay jireen Nebi Maxamed uu noolaa, maanta munaafiqiin ma jiraan miyaa? Way buuxaan, way harbeeleen. Wanaag ayuu kuu muujisanayaa, shar iyo xumaanna qalbigiisa ugu jirtaa, ciyaadan billahi alcadiim. Sida awgeed mar walba miisaanku waa inuu noqdaa alkitaab wasunna wa calaa fahmi asaxaabati waataabiciina wa atbaacihim. In kitaabka lagu dhego, sunnaha nabiga ee saxiixa lagu dhego, qaabkii ay u fahmeen saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciinna loo fahmo, waa inuu qofku taa miisaan ka dhigtaa. Taa marka lagu celceliyo dadka qaar bayna u cuntamayn, leanna waxay rabaan haddii dadka la yidhaahdo war Ilaahay diintiisa kitaabkiisuun ku xidhan oo sunnaha nebigan ku dheg, fahamkii saxaabada iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciinna wax kale ha ku bedelan, waxay og yihiin in laga leexanayo. Markaa dadka intaasun ku dhega waxaa dhacasa in la dhaleeceeyo ama la caayo ama aflagaadeeyo oo si kale wax loo dhigo. Ilan qofka intaa ku dhagaa waxanuu wado uu ka hor imanayaaye. Hadda markan adiga lagugu xidho Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga, Qaabka loo fahmaye loo fasirayana sidii saxaabada iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin, wax kale ha ku darin. Qof walow kuu yimaado sheeko cusub kuula yimaada, markaad miisaanto waad iskaga tegaysaa, ilaan waxaanuu wado miisaan baad haysataa, miisaankaagii baa aqbali waaye. Marka hawsha caynkaasiyaa dadkii lagu dhiirigeliyo, dadkii maqaasida gaarkaa watay ee danaha gaarkaa watay, iyaga in shacbiyad loo noqdo rabay, hawsha caynkaasiyaa kuma farxayaan. Waa inay kuwaa markaa isku dayaan saaxadda inay ka saaraan ama ay dhaleeceeyaan ama hawsha caynkaasiya wax ka bedelaan oo si kale u dhigaan si ay iyagu u helaan waxa weeyaan jamharada iyo badnaanshaha dadka. Wastacara alkhilaaf, khilaafkii wuu holcay, bayna hadihi alfiraq, kooxahan dhexdooda, ila alyowm, ilaa maanta. Ilaa maanta khilaafku waa badan yaho, waa inaga arkana. Khilaafku waa badan yahay, waa inaga arkana. Khilaafkaa diintaana ugu daran oo khilaafkaa kale adduunyada ku salaysan waaba la iska arkayaa wax hunguri iyo madaxtinimo doon iyo fitne iyo balaaya inuu yahay. Nina diin ku abtirin maayo. Labadii shalay isnacay maanta heshiinayaan, labadii heshiiska ahaana bere islaynayaan. Ilaan diin kuma salaysna, waa siyaasad iyo adduunyo iyo qurun buu ku salaysan yahay kaasi. Markaa waa la iska arkayaa, dadkana wuu u muuqdaa, qofkii ka qayb qaataana waa qof diintiisa galaafanaya un. Khilaafaadka caynkaasi adduunyada ku salaysan, laakiin kan diintu waa howl badan yahay, leanna waxaa wadaad cumaamadan ee koofiyeysan ee qur-aanka aqrinaya ee xadiidka aqrinaya, mid walbaaba isagaa sheeganaya inuu saxan yahay, mid walbaana wuxuu wax ka sheegayaa kooxda kale kasoo horjeeda. Marka dadka caamada way ku wareerayaan ilaa qofku uu idhahdo goordhow idin kala garan mayne, guulaysta. Anugu sheekh waan ku wareerayo, wadaad Ilaahay waa ii wadaadu, aniga ku walba waan raacayaa, ku kastaana uu saxan yahay, leanna wuxuu ku kala saara dee garan maayo qofkani, soo saa maaha. Laakiin haddii diinta la baran lahaa, wax badan ba la kala sooci lahaa, oo ahlu xaq iyo ahlu baatilku way kala soocmi lahaayeen, qofkuna wuu kala garan lahaa. Marka inagu diinta haddaynu marti u noqonnana, de marti un baynu u ahaan doonnaa ilaa weligeen, oo qof kastaa wuxuu doono inugu shubi. Haddaynu wax barannana, dee innagaa kala soocan waxa saxan iyo waxa qaldan, ila Ilaahay wuu kala soocee, ilan xaqu waa cadi ah, xaqu wax qarsoon maaha, keliyaata barasho ayuu nooga baahan yahay. Almuhim, fitnadaa weyni oo waa dilkii Cuthmaan ibnu Cafaane radia allahu tacaala canhu, waxaa ka dhashay in kooxo badan ay soo baxaan. Laba, alghuluwu, waxaa keenay guluwiga inay kooxa soo baxaan, guluwi iyo xadgudub lagu dhacay ayaa keenay oo sababay. Faqad addaa guluwu lkhawaarij, khawaarij xadkabaxoodii wuxuu keenay ilaa takfiiri Caliyin wa Cuthmaana waasaxaaba aladiina ishtarakuu fi lfitna, inay gaalaysiiyaan Cali, Cuthmaan, saxaabadii kale fitnada dhex gashay ee ka qayb ahaa dagaalka Cali iyo Cuthmaan, dagaalkaa Sifiin, dagaalkaa Jamal, inay waxaasoo dhan gaalaysiiyaan ayaa khawaarij guluwigoodii iyo xadgudubkoodii uu keenay. Oo markii ay iska hor yimaadeen Cali radia allahu canhu iyo Cali iyo Mucaawiya, ayaa waxaa la isku dayay hawsha in la dejiyo, ilaa isku meelunbaa loo socdaaye. Deeto waxaa la yidhi bal laba nin aan iska soo dhex saarno, oo nin Cali xaggiisa ka socda iyo nin ka socda xagga Mucaawiya, dadka ha la wada hadlo, ha la xukumo, ha la kala saaro, ha loo garqaado. Khawaarijoo marka horeba shar waxa weeyaan hogaaminayey oo shar rabay oo xumaan iyo fasaad waday ayaa hawshaa ka faa'iidaystay. Markii koowaad Cali waxay ku dhiirigeliyeen inuu aqbalo hawsha caynkaasiya. Abuu Muusa Alashcari baa xaggiisa laga soo saaray, xagga kalena Camar ibnu Caas, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas baa laga soo saaray. Kadib markii dambe ayaa waxay idhaahdeen, sideebaa xukunka looga raadiyaa rag waxa weeyaan hadalkooda? Sidee loo idhaahdaa hebel iyo hebel waxa xukumaan? Xukunka Ilaahay baa iska leh, in ilxukmu ilaa lilah, xukunka Ilaahay baa laba yidhaahdeen. Idinkuna rag baad xukunka u dhiibteen, gaalaad tihiin. Caliya waxa la socdaana waa gaalo, Mucaawiya waxa la socdaana waa gaalo. Halkaasi u boodeen. Deeto hawl culus baa kusoo korodhay Cali radia allahu canhu, isagoo marka horeba intii hore xalkeedii ku jiray ayaa khawaarijna ay dhan u baxeen, xadgudub bay ku dhaceen, saxaabadii bay gaalaysiiyeenba. Dagaalkii Nahrawaan baa markaa dhacay.
Wa addaa quluwu shiica, shiicada guluwigoodiina xadgudub kaluu keenay. Wa addaa wuxuu keenay guluwu shiica, shiicada guluwigoodii fii ahli lbeyt, ahlulbeytka ay ku xadgudbeen, ilaa duhuuri alcaqaa'id ashiiciya almashhuura, inay soo baxaan caqaa'idda shiicada ee caanka ahi inay soo baxaan bay keeneen. Oo in yar kadib markay arkeen shiicada caynkaasiya Cali oo khawaariji ay la dagaalameen oo ay gaalaysiiyeen oo ay ciddii la socotay laynayaan oo wanaaggiisii iyo fadligiisii ay duudsiiyeen, aalubeytka xaqooda ay ilaalin waayeen, bay shiicadii waxay idhaahdeen: aalubeytka xaqoodii mee? Annagu Cali baan taageeranaa, aalubeytkan taageeranaa. Hawshaasay bilaabeen. Yaa kuwa colaadiyey Cali radia allahu canhu iyo aalubeytka waxa weeyaan waa dad xun, waa nawaasib, waa halkaasay mariyeen ilaa ay gaadheen in caqaa'id qaldan ay soo baxeen markay xadkii ay ka tallaabiyeen Cali radia allahu canhu, Xuseen, Xasan iyo aalubeytka oo dhan. De xaquna waxa weeyi in loo dhaxeeyo qolooyinka caynkaasi iyo xadgudubka sameynaya ee qoloba dhan ay u cararayaan in dhexdhexaad laga ahaado, iyadoo Cali radia allahu canhu aan xaqiisa la diideynin, fadligiisa aan la inkirayn, nawaasib cadaawad u taagaya aan la noqonaynin, wanaaggiisa la qirayo, haddana inaan lagu xadgudbin, inaan lagu xadgudbin. Ahlu Sunna waljamaacana qolada annawaasib la yidhaahdee cadaawadda u muujisay Cali iyo kuwa shiicada ah ee Cali ku xadgudbayba u dhexeeyaan. Wanaagga Cali iyo aalubeytkana ma diidayaan oo ma dafirayaan, xadgudubna kuma sameynayaan. Waalatii wasalat axyaanan, caqaa'idaa soo gaadhay mararka qaarkood, ila alqowli bicismati, hadalka la odhanaye la aaminayo ilaalada, aw ta'liihi al a'ima, ama a'imadaba in ilaahay laga dhigto ama cismo loo sogoo la yidhaahdo a'imada aalubeytku cismay leeyihiin, ma gafaan, ma qaldamaan, amaba la yidhaahdo waaba ilaahyo. Oo dee Caliyoo nool bay qaarkood waxay yidhahdeen: Caliyow ilaahay baa tahayba. Caliyoo jooga bay soo baxdayba qaarkood inay yidhaahdaan Cali baa ilaahay ah, ilaa uu yidhi hala gubo. Waxaan gaalada ah ee gaalnimada ku dhacay ilaahay cid aan ahayn ilaah ku sheegaya. Markaase waxay ku leeyihin haddaanu sii ogaanayba inaad ilaahay tahay, oo de ilaahunbaa dadka dab ku cadaaba, soo may ahayn? Dambe adna dab baad nagu cadaabaysaayo ilaahay baa tahay bay yidhaahdeenba. Waa dad qaarkaa u fikiraya. Saddex, alta'ahuru biasxaabi adiyaanaati asaabiqa, in lagu ta'ahuro diimihii hore kuwii ehelkii asxaabta u ahaa oo lagu raadoobo oo lagu daydo. Taasina kooxo inay bilaabmaan bay keentay. Fabnu Saba, Ibnu Saba ninkii la odhan jiray, alladii asasa almadhab ashiici, madhabka shiicada aasaasay, yahuudiyun, yahuudi buu ahaa. Wa Macbad Aljuhani alladii asasa almadhab alqadari, Macbad Aljuhani oo isagu waxa weeyaan aasaasay madhabka qadarigaana, akhada hadihi alfikra, fikraddaa wuxuu ka soo qaatay can Sansawayhi Nasraani, ninkii Sansaweyhi la odhan jiray nasraaniga ahaa, kiristaaniga ahaa buu ka soo qaatay. Waljacd ibni Dirham, Jacd ibnu Dirhamna, alladii asasa madhab aljahmiya, madhabka jahmiyada aasaasay, akhada tactiila can alyahuud, tacdiilka ilaahay tilmaamihiisa oo la diido la sugi waayo yuhuud buu ka soo qaatay. Wa Bnu Sina, Ibnu Sina alladii xarara, kaasoo tafatiray alfalsafata alislaamiya, waxa ay ku magacaabeen falsafad islaamiya, falsafad islaamiya wax jira maahee. Waladii yusamaa, kaasoo lagu magacaabo almucallimu athaani, mucalimkii labaad xagga falsafadda iyo kalaamka heer weyn ka gaadhay, akhada afkaarahu, fikradiisa wuxuu ka soo qaatay can Aristo, ninkaas ayuu ka soo qaatay oo mulxid ahaa. Walaa zaala hada alcaamil, walaa zaala hada alcaamil, caamilkaa iyo shaqeeyaha ah in lagu raadoobo diimaha kale dadka haystaa kamuu zuulin, yu'athiru fi lmuslimiina biquwa, inuu muslimiinta si awood badan u raadeeyo. Falcalmaaniyatu mathala, calmaaniyada tusaale ahaan, walwujuudiya walishtiraakiya, waxaasoo dhanba waa madaahib jira. Kulluhaa dhammaan min ta'hiiri hada alcaamil, caamilka raadkiisii weeyaano waa dad islaam sheeganaya, Haddana afkaartan ka soo qaatay gaalay ka soo qaateen, gaalo ayay ka soo qaateen. Wahada misdaaqun liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaasna waa mid waxa weeyaan dhabaynaya oo rumaynaya nebiga hadalkiisii ahaa: latattabicanna sanana man kaana qablakum. Waxaad raacraaci doontaan ood raacraaci doontaan kuwii idinka horeeyey waddooyinkoodii, oo yuhuud iyo nasaara, oo hadday xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, hadday mas ama masalagulay godkeed ay galaan waad ka dabagelaysaan buu rasuulku uri calayhi asalaatu wassalaam. Arrinka afaraad, tarjamatu kutubi alfalsafa alyunaaniya, turjumaadii la turjumay kutubtii iyo bugaagtii falsafadda Greega laga qoray, oo dad kalaamka iyo falsafadda iyo cilmulkalaamkii waxaa ku xeel dheer ay ahaayeen oo caqli uun isticmaalayo oo diin kale aan lahayn. Wixii ay qoreen oo la turjumay oo carabi loo turjumay wuxuu keenay in afkaartii qaldanayd dadku ay aqristaan, kadib muslimiinta ay ku dhex faafaan, deeta kooxa ay saa ku soo baxaan. Waqad kaana dalika fii cahdi alma'muun, arrinkaasi waqtigii alma'muun ayuu ahaa. Waqad jarat cala almuslimiina, muslimiinta waxay usoo jiiday balaa'an kabiira, balo weyn. Wa dahara ta'hiiruhaa waadixan, raadeynteediina wuu muuqday, wuu soo baxay si muuqata ayuu ugu soo baxay fiima curifa, wixii lagu gartay bilfalsafati alislaamiya, falsafad islaamiya. Waqad kaanat waxay ahayd nawaatu lfikra, fikradda laftimireedkeedu wuxuu ahaa. Nawaat waxaa la ihahdaa timirta waxa weeyaan lafteeda. Yani markaa fikraddaasi xilligii ay timid waxay ahayd fii cahdi alkhaliifa Cumar, waqtigii khaliifadii Cumar ibnu Cabdilcasiis, ilaa annahu rafadahaa, waa uu diiday bishidda, si adag buu hawshaa uga hortegay, kamaa dakara dalika Ibnu Khalduun, sida Ibnu Khalduun taariikhdiisa uu ku sheegay raximah llah. Intaasi markaa waxa weeyaan asbaabta keentay inay muslimiintu noqdeen kooxo. Ma hiya calaamaatu alfiraq alhaalika wama hiya calaamaatu alfiraq annaajiya? Waa maxay calaamadaha lagu yaqaano kooxaha halaagsamaya? Waa maxay calaamadaha lagu yaqaano kooxaha badbaadaya ama kooxda badbaadaysa? Alfiraq annaajiya buu sheekhu yihi. Alfirqatu annaajiya ayaa ka fiican inuu markaa odhan lahaa, oo hal koox ayaa badbaadaysa siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaggaa dambena alfirqa ayuu ka cabiri doonaa. Markaa tacbiirka alfirqa ayaa ka fiican alfiraq, si aan kooxo kala duwan aan loogu fahmin. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa halkan raximahullah, maadaama waxaa soo kooxa ay soo baxeen, asbaabtaasina ay keeneen, kooxuhuna ay yihiin badankoodu qaar halaagsamaya oo soo gudagaraya waciidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee halaaga tilmaamayey. Maxaa lagu garanayaa kooxaha lunsan? Maxaa lagu garanayaa kooxda toosan ee waddada saxda haysa? Arrinka koowaad ee lagu garanayo kooxaha qaldan waxaa ka mid ah mufaaraqatu salafi wa damuhum, in waddadii salafka, saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin. Asalaf markii la yidhaahdo waa dadkii hore. Asalaf kelimad waa carabi ilayne, waa dadkii hore weeyaan, waa saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, kuwaasaa la yidhahdaa salaf. Haddaba dadkaa hore salafkeena ahaa, inaga inaga horeeyey ee diinta hormoodka inoogu ahaa, in waddadoodii la khilaafo, la garab maro oo iyaga la dhaleeceeyo, kuwa waddadooda kuwa hayana ee ahlu sunnaha ah, ee waddada saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, waddadooda kuwa haya in iyaga la dhaleeceeyo oo la khilaafo. Haddii aan ragno culimmadii sunnada caanka ku ahaa, dariiqatu salaf raacitaankeeda caanka ku ahaa, saxaabo, taabiciin, atbaacu taabiciin, aimadii dambe, dadkaa dad garab maraya oo khilaafaya oo haddana dhaleecaynaya haddii la arko, cidda waxaa wada waa cid waddo qaldan ku sugan, waana cid halaag waddada waxway lugteeda saartay. Sidaasay kusoo bilaabeen kooxihii horeba, khawaarij iyo waxa weeyaan murji'a iyo qadariye iyo shiica iyo halkaasunbay kasoo bilaabeen. Hadda khawaarij markii ay bilaabmayeen, dee waxay ku bilaabmeen dadkii fiicnaa ee toosnaa horta inay khilaafaan, waa kow, isla markaana ay dhaleeceeyaan. Ugu horeyn Cuthmaan intayna dilin ka hor maxay sameeyeen? Cuthmaan dadkii agtiisa joogay ee xilka la waday ee hawsha uu u dhiibay in la dhaleeceeyo oo la caayo oo wax laga sheego ayaabay bilaabeen. Oo markii koowaadba Cuthmaan kamay bilaabin radia allahu canhu. Markay waxoogaa ay halkaa ku wadeen dadku ay la qabsadeen ayaa waxay ku xigsiiyeen dadkan xunxun, ninkan haystaana waa nin xunun. Dadkan xunxune aan ka cabanano, ninkan haystee meesha dhigtayna xumaanta wuu la qabaa, waa Cuthmaane, isaga ha lagaga bilaabay idhaahdeen, ilaa isagii ay dileen. Cali radia allaahu canhu saas leeg way caayeen, way aflagaadeeyeen, takfiir iyo gaalaysiin bay gaadhsiiyeen, way la dagaalameen, way dileen. Sidaasay kusoo wadeen. Soo soco, kooxaha dambe markay soo baxeen waa sidaas leeg. Almuctasila, Camar ibnu Cubayd ninkii la odhan jiray baa bilaabay. Muxuu samayn jiray? A'imadii taabiciinta ee xilligaa joogtay uu dhaleecayn jiray. Wuxuu odhan jiray Xasan Al-Basri, Moxamed Ibnu Siiriin, raggaa waaweyn waa rag culumaa, waa culimmadii taabiciinta diinta looga dambeeyey ee sunnada iyo aqoonta iyo cilmiga caanka ku ahaa, kuwaasuu caayi jiray. Wuxuu odhan jiray kuwaasi cilmigooda iyo waxa weeyaan aqoontooduba ma dhaafsiisana buu odhan jiray maro dhiig leh, maro dhiig luun bay ka sheekayni. Wuxuu u wadaa marka axkaamu alxayd, kitaabu dahaara marka la marayo maxaa laga hadlaa? Axkaam alxayd walnifaas, soo ma diintay ka mid tahay. Xaydka qur-aankaa sheegay, axkaam diiniyaa ku tacalluqda, xadiiska nebigaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Isaga sidaa dhaleecaynta u wada xaaskiisa iyo hooyadii iyo inanta uu dhalay iyo tan la dhalatayba dhiiggan way helayaan, axkaamtiisa inay bartaanna way rabaan, soo maaha? Laakiin si uu u dhaleeceeyo nacay unbuu ka wadaaye, wuxuu yihi kuwaas wax kala garan maayaane waxaasun bay ka sheekeeyaan. Ya mid kale wuxuu yihi Shaafici cilmigiisu, cilmu Shaafici laa yakhruju can saraawiil lmar'a, cilmigan Shaafici gebigiisuba gabadha surwaalkeeda ma dhaafsiisana buu yihi Imaamu Shaafici saaxibu lmadhab, sunnada iyo xadiidka iyo fiqiga heerku ka jooga ee naqaanay, way dhaleeceyn jireen. Leanna waa dad waddo qaldan raba inay qaadaan, balaayo kalea u shanqarasa. Markaa cilmigaa iyo diintaasi ma qancinayso. Waxay odhan jireenuun waxa weeyaan Shaafici cilmigiisu saraawiisha dumarka iyo waxay xidhaan ma dhaafsano, maro la maydhayo iyo dhiig yimid iyo waxaasun bay ka sheekayni. Saasay ku wada jireen. Rasuulkaana inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam khawaarij markuu ka waramayay, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, muslimiinta ayaabay laynayaan, gaaladana way iskaga tagaan. Waktigeenan u kaalay waa caynkaasun. Culummada sunnada iyo itibaaca iyo toosnaanta iyo fitno inay ka digaan lagu yaqaano, ummadda isku hayntooda lagu yaqaano in laga bartay unbaa la dhaleecayni. Markii laga hadlo oo ummadda yaan fitno la keeni, dagaal dhexdooda yaan laga abaabulin, mudaharaad iyo balaayo iyo fitan wax keenaya ummaddu isku nacayso, dhiig islaam uu ku daadanayo, war hawl yar maahe waa hawl culus aan iska dayno. Si kuwaa ilayn waxay rabeen baa laga hortegayaa, soo maa? Si kuwaa daaqada looga saaro waa in la yidhaahdaa kuwaa ma taqaanaan? Ha, waa culamaa salaatiin, culamaa asalaatiin, salaadiinta iyo madaxdun bay u shaqeeyaanoo kuwaasay culimo u yihiin. Maaha culimadii aan naqaanay caadiga saxdaa ma ah, waa culimmada madaxda. Markaa waxay ka sheekeyn waxbaa fitnaa iyo yaan la dagaalamin iyo waxaasun bay ka sheekeyni. Ilaa waktigeena waa caynkaa. Marka ciddii la arko iyagoo dadkaa toosan ee khayrka iyo wanaagga lagu yaqaano wax ka sheegaya oo caayo wadadoodii khilaafaya, calaamad halaag tilmaamaysa weeyaan. Qaldanaan iyo waddo qaldan lugta inay saareenna arrinkaasi waa uu tilmaamaya. Waana wax shar iyo fasaad wada mar hadday yihiin dad waxaa aaminsan ciddii ka hor imanaysay inay dhaleeceeyaan ama ay meeshay ka saaraan iyagay dantooda ku jirtaa, waa siday isleeyihiin. Laakiin dan ugu jirta iyo mid islaam ugu jirtaa toonna jiri mayse. Wax lagu qayliyaba waa culamaa salaatiin iyo waxa weeyaan ummaddu ha baxdo, madaxda hala dagaalamaan, thawraad ha la sameeyo, kacdoon ha la sameeyo. Hawshu xagee ku dambeysay? In bilaadkii muslimiintu uu baaba'o. Oo innaga arkana maanta qurbaha markii la yimid meel kastoo muslimiin ay deganaayeen dalkoodii waa soo baaba'ay, wadano gaala lagu soo jabo lasoo wada galay. Muslimiinta waddankoodii Amniyan uma dhisna, iqtisaadiyan dhaqaale ahaan uma dhisna, dowlad ahaan uma dhisna. Waxay rabeenna may gaadhin, wixii hore la nabnabee yaalayna baaqi muu noqon, intii la haysteena way baaba'day, in cusubna lama keenin. Saasayna ku soconaysaa inta fikirkaa qaldan waxa weeyaan meesha uu yaalo. Arrinka labaad ee lagu garanayo kooxaha lunsan waxa weeye itibaacu lmutashaabih wa tarku lmuxkam, inay raacaan mutashaabihaadka, adilada mutashaabiha ah inay raacaan. Aayad qur-aan uu ku aqrinayaa, xadiis buu ku aqrinayaa, deeto waxa uu doonayaa waxaanuu wado inuu kaaga daliiliyo qur'aan iyo xadiid mutashaabih ah oo sidanuu u sheegayo loo fahmi karo, laakiin aan ahayn. Adilada muxkamkee cad ee iyadu hal fahan leh ee sida xaqa uu tilmaamayo ku cad oo si kale aan ixtimaalayna wuu iskaga tegayaa. Aayadda tilmaamaysa waxa weeyaan xaqa ama shaygaa tilmaamaysa ee ka hadlaysa ee sida cad uga hadlaysa oo si kale loo qaadaaba ayna jirin raaci maayo, tu kale oo si kale u maroorin karu qaadanaya. Xadiidka cad ma qaadanayo, ku kaloo si kale uu u dhigi karo uu kuugu turjumi karo ayuu qaadanaya. Marka itibaac almutashaabih wa tarku lmuxkam waa calaamadaha lagu yaqaano dadka lunsan. Waxaa ka mid ah itibaacu lhawa, inay hawadooda raacaan siday rabaan, rabitaankooda, oo qur-aan iyo xadiid ayna waxa weeyaan isku xakamayn. Arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu yaqaano cidda lunsan, calaamadahooga ay ka mid yihiin. Ra'aynaa waxaynu aragnaa ana almuslimiina tafaraquu, muslimiintu inay iskhilaafeen, xataa balaquu ilaa ay gaadheen 73 firqa, 73 kooxood. Waa inta waaweyn ee xadiidku uu sheegay, in intaa ka badanna way jirtaa. Annaajiyatu minhaa, ta ka badbaadaysaa, waaxidatun waa xabad, waalbaaqiyatu haalika, inta soo hadhay way halaagsamayaan. Nabigaa sidaa yidhi, 72 way halaagsamayaan buu nabigu yihi, xabad baa badbaadaysa. Wa haadihi alfiraqu alhaalika, kooxahan halaagsamaya, tajmacuhaa waxaa kulminaya calaamaatun mushtaraka, calaamado ay wadaagaan. Calaamado badan bay ku kala duwan yihiine, horta qaar bay wadaagaan, qaar bay wadaagaan ay iskugu imanayaan. Minhaa waxaa ka mid ah kow, mufaaraqatu salafi wadamuhum, inay salafkii hore, waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'imadii raacday, inay dhaleeceeyaan oo waddadooda ay khilaafaan. Fa min calaamaatihim, calaamadahooga waxaa ka mid ah alkhuruuju, inay ka baxaan can dariiqati salafi, waddadii salafka, wadamihim ay dhaleeceeyaan, kama wadamuhum iyo inay dhaleeceeyaan. Kamaa kaana yaquulu Camar ibnu Cubayd Muctazili, siduu ninkaasiba odhan jiray: kalaamu lxasani wa bnu Siriin, kalaamka iyo hadalka Xasan iyo Ibnu Siiriin, fii khirqati xaydin, wuxuunbuu ku saabsan yahay maro xayd leh oo dhiig leh. Ay kalaamuhum, wuxuu u jeedaa hadalkoodu, kulluhu dhammaan, yaduuru wuxuu ku wareegaya xowla axkaami alxayd, axkaamta xaydka. Waa kuwa idhaahda culamaau lxayd wanifaas. War kuwaasi caalamka lama socdaan. Kuwa hadda nool maxay idhahdaan? Kooxaha lumay kuwa hadda ka jooga ilan way buuxaane. Marka culummada waaweyn lasoo hadal qaada ee fitanka ka digaya ee ummadda isku haynaya, kuwaas waa culamaau lxayd wanifaas. Xayd nifaasun bay ka sheekeeyaan. Laa yafhamuuna alwaaqic, waaqica muslimiintu ay ku nool yihiin ma fahmayaan. Waa in waaqica la fahmaa. Waxaanu u baahannahay culamo waaqica fahansan. Kuwa hadda masaajida inooga buuxaa waaqicii ma fahansana. De culimmadii marka sidaa loo aflagaadeeye, dadkii lagu diro, dadkii culimmadii way nacayaan, soo ma? Markii culimmadii la naca, kitaabkii iyo diintii inoo hayeyna ee la khilaafo, de shaydaan iyo dad caamaa loo gelaya. Ninka caalimka Ilaahay diintiisa yaqaana, ee tafsiirka yaqaana, ee xadiidka nebiga yaqaana, ee soo daliilinaya axkaamtii fiqiga iyo xadiidkaba yaqaana, hadduuna waaqica fahansanayn, ma nin BBC dhegeysta waaqicii fahansan? Markaa waaqica miyaan lagu dabaqaynin qur-aanka iyo sunnaha? Waxa maanta dhacay xukunkiisa xaggee laga raadinaya? Miyaan diinta laga raadinayn? Waxay rabaan wixii dhacay oo dhan in fikradii hawo lagu maamulo oo aan lagu maamulin waxay diintu ay tilmaamaysay. Markaasaa dadka waxaa loo sheegaa waa culamaau salaatiin, laa yafhamuuna alwaaqic, waaqicii ma fahmayaan. Culimo waxaan u baahannahay waaqica fahansan. Waa calaamadaha lagu yaqaano kuwa hadda nool. Wa qaala aakhar, ku kale waxa uu yihi: cilmu Shaafici, Shaafici cilmigiisu, laa yakhruju can saraawiil lmar'a, ma dhaafsiisnoo kama baxaba gabadha saraawiisheeda iyo surwaalkeeda. Intaasunbuu Shaafici ka hadlaa. Hawshu maaha hawl cusub, waa hawl weligeed ba soo jirena, ilaa xilligii Shaafici saasay ahayd.
Waqad yasilu hada damu, dhaleecayntan inay gaadhaa laga yaabaa, ilaa dami saxaaba, saxaabada in la dhaleeceeyo, kamaa xasala min alkhawaarij, sida khawaarij ka soo xasishay. Warubamaa wasala, inuu gaadhaa laga yaabaa, ilaa qatli lmuslimiin, muslimiinta in la laayaba, kamaa jaa fi lxadiidi asaxiix, sida ku timid xadiidka saxda ah, yaqtuluuna ahla alislaam, islaamka ehelkiisay laynayaan khawaarijtu, wayadacuuna ahla alawthaan, kuwa shirkiga iyo gaalnimada u saaxiibkaana way ka tagaano, way iska daayaan. Laba, itibaacu lmutashaabihi wa tarku lmuxkam, mutashaabihoo la raaco, muxkamka suganna in layskaga tago. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yihi: faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtoodu ay ku sugan tahay inay xaqa ka leexdeen, fayatabicuuna, waxay raacayaan, maa tashaabaha minhu, qur-aanka kiisa mutashaabiha ee sidan iyo sidanba loo tafsiirin karo kaasay qaataan, ka muxkamkaana way iskaga tagaan. Oo maxay sidaa u sameynaya? Ilaahay baa inoo sheegay: ibtigaaa alfitna, fitnay raadinayaan. Wa bi haada, sidaa awgeed, arrinkaa awgii, yactamiduuna, waxay cuskadaan, calaa nasin, hal xadiid ama hal daliil, aw nasayn, ama laba daliil, wa yu'awiluuna baaqi nusuus, nusuusta kale o dhanna way iskaga tegayaan. Hal daliil buu iska lalaadinayaa oo siduu sheegayana uu u fasiri karo, sidan kalena loo fasiri karo. In alliya inta kale qur-aan iyo xadiidee ku cad xaqu siduu yahayna uu iskaga tegaya, ma qaadanayo. Xataa ina aljahmiya, kuwa jahmiyada la yidhaahdaa, way noo iman doonaan insha Allah, awalu, waxay awileen nusuusa sifaati, sifaatka Ilaahay nusuustii ku timid. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu leeyahay, Ilaahay samciyo maqal buu leeyahay, Ilaahay arag buu leeyahay, Ilaahay gacmuu leeyahay, Ilaahay wuu naxariistaa. Tilmaamaha aayadihii sheegayey ee qof kastoo xataa cilmi aan baran ee islaamka un ku dhashay oo aan caqiidadiisa laga leexin uu sugayo oo Ilaahay uu ku abuuray, kana bixi maysa ilaa qofkaa laga leexiyo mooyaane, uu fahmayo dhammaan Ilaahay inuu naxariisto waa la wada aaminsan yahay. Ilaahay gacantiisa buuxda ayaa la yidhahdaa, waa xadiidkii nebiga, soo maaha? Waxaasoo dhan bay bedeleen, way ta'wiiliyeen. Wa hiya mucdamu lqur'aan, waana qur-aanku siduu u badnaa. Wakadalika alaxaadiid, axaadiista waa la mid, wixii sheegayay sifaad oo dhan way ta'wiiliyeen, bimacnaa macnihii bay ka leexiyeen. Oo Ilaahay baa naxariista, Ilaahay baa naxariista looma jeeday bay ku leeyihiin. Haddama Alraxmaan Alraxiim, Allaha naxariista badan leh, raxmad buu Ilaahay leeyahy. War sidaa ma aha, hee, addoomuhu abaal mariyaa baa loo jeedaa bay yidhahdeen. Ilaahay naxariis buu leeyahay ha odhan, oo Ilaahay baa yidhi wa huwa arxamu araaximiin, sootan qur-aankii ka buuxda ma aha. Haddaad sidaa tiraahdo, waxaa meesha ka imanaysa inaad tiraahdo Ilaahay addoomaha isku mid ah, ilaa addoomaha isku naxariistee. Midda kale, naxariistu jirjireec bay wadataa bay yidhaahdeen. Haddaad tiraahdo Ilaahay baa naxariista, soo macnuhu maaha Ilaahay baa jirjireec iyo dhibirsanaan baa ku jirta? Mana sidaa ahayn, waa waddo qaldan. Qur-aanku wuxuu sheegayey maskaxdooday ku qiimeeyeen, deeta macnihii bay diideen. Naxariistan uu sheegayay, uu fasiriy, uu kuleeyahy jirjireec baa ku jira, waa naxariista dadka, waa naxariista isaga Ilaahay ku abuuray, dadka ku abuuran, taasuu fasirayaa. Markaasaa wuxuu la doonanayaa tii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay naxariistiisu la mid maaha naxariista makhluuqa, laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la mid ah ma jiro. Ilaahay naxariistiisu isagay u cuntantaa, ta makhluuquna iyagay ku habboon tahay. Walihaada yuctabaru ta'wiil, sida awgeed baa waxaa loo cabiraa ama loo tixgeliyaa ta'wiilka min macaalimi caqiidati alfiraqi alhaalika, kooxaha lunsan macaalimta iyo calaamadaha lagu yaqaano ta'wiilka, oo ah nusuusta macnaha inooga muuqda daliil la-aan in looga leexiyo, waxyaabaha lagu yaqaanay ka mid yihiin kuwii hore iyo kuwan dambaba. Saddex, itibaacu lhawa, arrinka ugu dambeeya waa hawada in la raaco, oo dadku inay hawadooda raacaan waxaa lagu yaqaanaa kooxaha lumay, siday rabaan inay qaataan oo sida kitaabka iyo sunnuhu uu dhigayo ay ka leexdaan. Qaala tacaala: faama aladiina fii quluubihim zaygun, kuwa quluubtooda leexashada xaqa ay ka leexanayaan uu ku sugan yahay, fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, wixii qur-aanka mutashaabih ku jira ayaabay raacaan, muxkamkana way ka tagaan. Wazaygu, zayguna huwa almaylu can ilxaqi, waa xaqoo laga leexdo, itibaacan lilhawa, iyadoo hawo la raacayo. Waqad taqwa hadihi alcalaama, calaamadaasi inay ku xoog badataa laga yaabaa, fii bacdi alfiraqi, kooxaha qaarkood. Hawa raacnimadu inay aada ugu xoog badataa laga yaabaa kooxaha qaarkood, sida suufiyada laga arkay, sida iyagu rabaan Iyo hawadooda iyo rabitaankooda iyo caqligooda inay iska raacaan, xataa tatajaaraa bihim, ilaa xanuunkaa hawa raacu uu ku dareero oo dhiigooga uu raaco, kamaa yatajaara alkalabu, sida xanuunka la yidhaahdo alkalab uu ugu dareero, bisaaxibihi, qofka uu ku dhaco. Xanuun baa jira la yidhahdo alkalab. Xanuunkaasi ayaduu ka yimaadaa oo waa xanuun gudba, ayaduu ku dhacaa, aygaas uu waashaa, qofka uu qaniino xanuunkaasaa ku dhaca. Deeto qofkaasi xubnihiisoo dhan baa daata, biyaha ayuu ka hor istaagaa, haraad buu u dhintaa, jidhka o dhan buuna ku faafaa, ciyaadan billahi alcadiim. Sida xanuunkaa halista oo jidhka oo dhan uu ugu faafayo, si lamid ah baa qofka hawaraacnimadu ay jidhkiisa ugu faafaysaa. Wa calaa hada yuxmalu xadiid, taasaana lagu xambaara oo lagu macneeya xadiidka uu nabigu yihi: ina Allaha ixtajaza atawbata can kulli saaxibi bidca. Ilaahay toobadda wuxuu ka waxa weeyaan xijaabay, uu ka teeday qof kastoo bidca u saaxiiba. Qof kastoo bidco u saaxiiba ma toobad keena buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Oo talo waayo, muxuu toobad keeni waayey? Lianna qofkani waa qof hawo raacaya, bidcadanuu raacayna diin buu ka dhiganaya. Markaa qof qaldanba iskuma haystaba. Waynu naqaanaa qof waloo toobadkeen raba Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda uu ka aqbalaa, soo maaha? Laakiin dadka ahlu macaasiga ahi inay qaldan yihiin way is og yihiin. Ka zinaysanayaa inuu xun yahay oo dembi uu ku jiro wuu is og yahay, ka waxadaya wuu is og yahay, ka bilaa salaada wuu iska warqabaa, ka dadka caayaya wuu iska warqabaa. Intaa waxaa laga yaabaa intuu iimaankiisu kalba uu dhan yahay inuu murugoonayo, dembigii uu ka murugoonayo, inuu toobad keenaa buu jecel yahay, sheekh noo soo duceedaasay ku hayaan, soo maaha? Laakiin qofka bidca diin ka dhigta, khawaarijnimo, murji'animo, shiicanimo, jahminimo iyo waxaa la midkaa qofka diin ka dhigtaa, waxaan diin buu ka dhigtayba, siduu toobad keenayaa? Markaa aduu kula yaaban yahay, kuleeyahay wada qaldanta uu kuleeyahay, isna wuxuu isleeyahay waddo saxan ayaad ku sugan tahay. Markaa ma toobad keenayo, ilan waxaan diin buu ka dhigtaybe. Xadiidkaa nabiga macnihiisu waa caynkaa. Qof kastoo bidca u saaxiiba Ilaahay baa subxaana wa tacaala towbadda ka xijaaba, ilaa man raxima Allah, mid Ilaahay subxana wa tacaala u naxariistay oo bifadlihi wa raxmatihi wa manihi uu waafajiyo mooyaane. Intaa waxaa inoogu dhan kooxaha lunsan calaamadaha lagu yaqaano. Kooxda badbaadaysa maxaa u calaamada? Darsigeena dambe insha Allahu tacaala aynu halkaa ka bilaabanaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.